Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maanta waxaa kulan warbaahineed ku qabtay madax dhaqameed, kuwaasi oo sheegay beel ahaan inay isku waafaqsan yihiin inay soo saaraan musharax xildhibaan Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre, kaasi oo u sharaxan doorashada qabsoomi doonta 31-ka bisha Meey golaha deegaanka ee degmada Boorama. Musharaxani oo ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, astaantiisa codayntuna ay tahay 110, ayaa haddaba madax dhaqameedkani waxay ugu baaqeen beesha ay ka soo jeedaan inay si rasmiya codka halkaasi ugu hubsadaan. Waa kuwani haddaba madax dhaqameedkani oo fariintaasi diraya.
Annaga oo ah odayaasha beesha Reer Aadan oo ka tirsan beelaha Reer Maxamed kana sii tirsan beelaha Maxadcase, waxaan halkan dadweynaha uga caddaynaynaa in aan xildhibaanka aan doorannay ee golaha deegaanka nooga sharaxani inuu yahay Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre. Dhammaanna aan isku raacsannahay haddii aanu nahay beesha Reer Aadan, musharax kale oo garab socdaana uuna jirin iyo cidda kale ee garbaha kale aanu wax wada leenahay ee aan istaageersanno. Dhammaan waxaan u sheegaynaa inuu mataqaanaa xildhibaanka iyagu yahay golaha deegaanka uu yahay Yuusuf Barkhad Cumar, xildhibaan kalena uuna jirin. Wixii kale ee mataqaanaa la sheegayaa inuu wax iska socdo oo mataqaanaa dabeelo caleemoodana uu yahay.
Waxaan kalena sheegaynaa haddaan nahay beesha Ree Aadan inuu yahay musharax iyagu Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre, taas oo beelaha Reer Maxamedna aan ka mid nahay, beesha Maxaad Case aan ka mid nahay. Waxaan u sheegaynaa beelaha Maxaad Case ama Reer Maxamed inuu musharax iyagu yahay Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre oonu jirin musharax kale oo dhinac socda haddaan nahay beesha Ree Aadan.
Haddaan nahay odayaasha beesha Reer Aadan, sida waxa weeyaan odayaasha hortay hadlay ay ka hadleen, waxa weeyi musharaxu Reer Aadan isku gartay ee la isku raacsan yahay waa Yuusuf Barkhad Cumar. Xeer baana siiyey, cod baana siiyey. Waxa weeye odayaasha, caaqiliinta, dhammaan dumarka, dhallinyarada waa la isku raacsan yahay, waana la taageersan yahay. Waxa weeye codka ninkaasaan siinaynaa. Waxa weeye musharaxii labaad ee waxa weeye markii hore la sheegayna waa la reebay, arrin baa lagu reebay, waana loo duceeyey. Hadduu haddana waxa weeye dee soo raacinayo, waxba kama jiraan, codow leeyahna ma jirto. Codkana ninkaasaa la siiyey looguna duceeyey.
Oo ka tirsan Reer Maxamedka qolada la yidhaahdo, waxaan isku raacsannahay annaga oo dhan oo go-aan lagu gaadhay, caaqiliinta, waxgaradka, culimmada, dhammaan waxaan go-aan ku gaadhnay in musharax iyagu mid qura yahay, magaciisana la yidhaaho Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre.
Isku soo duuba, ugu dambayntii madax dhaqameedkani ayaa waxay si rasmiya u bayaamiyeen in musharaxa golaha wakiilada ee beeshu u codaynaysa uu yahay Mudane Cali Xaamud Jibriil, halka musharaxa golaha deegaankuna uu yahay xildhibaan Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre, oo ay yihiin laba musharax oo isku sidkan musharaxiintaasi. Xuseen Caateeye Gaafana, Universal TV, Boorama.